الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan gaaladu? Wax kale miyay sugayaan? Sugi mayaane. Ay maa yanduruuna, sugi mayaane, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado mooye, oo waxay ugu imaanaysaa nafta inay ka qabato, ama adduunkaba cadaab la cadaabayo inay u keento, inay malaa'igtu inay sidaa ugu timaado mooye, ma wax kaley sugayaan? Macnaha markay diideen risaalada nebiga inay aqbalaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keliya inay caabudaan, towxiidka inay qaataan, shirkiga inay iska daayaan, gaalnimadooda inay iska sii haystaan mooye, wax kale markay diideen, ma waxay sugayaan oo keli ah? Macnaha wax kale sugi maayaan malaa'igta inay u timaado mooye, iyadoo nafta ka qabanaysa, ama cadaab inay ula timaado mooye. Ow yaatiya amru rabbik, ama Rabbigaa amarkiisu u yimaado oo ah cadaab la cadaabayo, ama qiyaamadiiba ay u timaado. Kadaalika sidaas ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Sida kuwaasi gaalnimaday ugu madax adeygeen oo ay xaqii diideen ayaa gaaladii ka horreysayna ay sameeyeen. Wamaa hase yeeshee Ilaahay waa halaajiyey, waa baabi'iyey. Markaas wamaa dalamahum allaahu, Allah ma dulmin kuwaas markii Ilaahay uu halaajiyey, walaakiin hase yeeshee kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum naafiyaalkooda yadlimuun, kuwa dulmiya. Kuwaana hadda joogana digniin bay u tahay gaaladii waddada hadda aada hayseen waddadii la mid ahayd haysay, ee sidaas ayaa Ilaahay u halaajiyey. Markii Ilaahay halaajiyena Ilaahay ma dulmine, iyagaa naftooda kufri iyo macaasi ku dulmiyey. Idinkuna macnaha waddadiiyo kale aada haysaane, waro intii goorgoor tahay Allahu noqdo. Allah wuxuu yidhi: fa asaabahum, gaaladaa waxaa ku dhacay sayi-aatu maa camiluu, ay jazaau sayi-aati maa camiluu, wixii ay ku camalfaleen adduunyada oo ay sameeyeen oo kufriga iyo macaasida ahaa abaalkiisii ayaa ku dhacay. Jazaau sayi-aati maa camiluu, wixii ay sameeyeen xumaanyaalihiisii abaalkiisa ayaa ku dhacay. Waxaaqa waxaa ku degay ama hareereeyey bihim iyaga maa kaanuu waxay ay ahaayeen bihi kaas yastahzi-uun, kuwa ku jeesjeesa, cadaabkay ku jeesjeesi jireen oo ohan jireen goormuu imaanaya ayaa ku degay. Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu gaaloobay, low shaaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, ma aanan caabudneen, min duunihi, Allah ka sokow, min shayin, waxbana ma aanan caabudneen, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa, aabbayaashiyadii hore. Aayaddan oo kalena hadda ka hor waynu soo marnay. Waxay maqleen wax kastoo adduunyadan ka dhaca Ilaahay baa iraadeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa qadaray, xataa kufriga iyo iimaanka. Taasi marka waxay leeyihiin annagu waxaanu samaynayno haddee Ilaahay baa og oo raalli ka ah oo maxaanku idhahda noo qadaray, sidaa daraaddeed eed kuma lihin. Waxa aanu caabudayno Ilaahay ka sokow iyo waxa aanu xarimayno oo xayawaanka ka mida xoolaha nicmooleyda ah oo idinku aada leedihiin, macnaha waxaas inaad wax xarimtaan xaq uma leehdiin, waxa annagu aan samaynayn oo dhan Ilaahay baa raalli ka aho, Ilaahay baa sidaana faray, saasay u jeedaan. Hadda ka horna waynu soo marnay oo waxay isku khaldayaan iraadada Ilaahay oo kowniga ah iyo amarka Ilaahay iyo ridaha Ilaahay bay isku khaldayaan. Seeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu amraa, waxaas ciddii diida, diidada ay diideen Ilaahay isagaa qadaray, isagaa ogolaaday. Ciddii amarkiisa yeeshana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iraadeeyey oo isagaa ogolaaday. Laakiin mar hadduu waxa kan amray, wuxuu amray lidkeed qofkii la yimaada Ilaahay raalli kamaha subxaanahu wa tacaala. Tan kale Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo qadartiisu mutalaasimayn ma aha. Wax badan baa Ilaahay qadaraa, haddana Ilaahay aanu raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala, oo kufriga ayaa ka mid ah.
Marka sideeda macaasida qadarta Ilaahay looma daliishado. Qofku hadduu Ilaahay caasiyo, Ilaahay baa ii qadaray ma oran karo. Cisyaankan adaa doortay, Ilaahay ha kuu daayo, horay Ilaahay ha kugu qadaro, laakiin bini aadam baa tahay, doorashaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofku waxa Ilaahay uu ku caasinayo, Ilaahay iraadadiisa kowniga ah iyo qadartiisa uma daliishan karo. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu gaaloobay, low shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa maanan caabudna min duunihi Allah ka sokow min shayin waxbana, naxnu annaga iyo walaa aabaa'una aabbayaasheedii horeba. Ilaan waxaan ay caabudayaan aabbayaashood bay ka dhaxleeyeen Ilaahay ka sokow. Walaa xaramnaa bay yidhahdeen, ma aanan xarimneen min duunihi Allah ka sokow, haddaan Ilaahay aanu dooni lahayn, min shayin waxbana ma aanan xarimneen. Xayawaan xoolihii nicmooleeda ahaa bay u jeedaan, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkiiyo bay u jeedaan. Aynu suuratulmaa-ida aynu ku soo marnay. Waxaasoo dhan Ilaahay baa noo qadaray bay leeyihin. War qadarta Ilaahay meesha aadaysa idinka ma ogidine, idinka amar iyo nahyi baa laydin siiyey, taa waa inaad raacdaan. Wixii Ilaahay idin farana la imaada, wixii laydinka reebayna ka hara. Rasuul baa laydiin soo diray, wixii adduun iyo aakhiraad ku libaanaysaan waa laydiin caddeeyey, waxaad ku baaba'aysaan oo ku halaagsamaysaanna waa la idiin sheegay. Rusushaa raaca layidhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo raalli ahaanshihiisu ee iskuma xira. Wax badanoo Ilaahay aanu raalli ka ahayn ayaa Ilaahay iraadaya subxaanahu wa tacaala lixikmatin min Allah. Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale ayay facala yeeleen aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey, sidaasoo kale macnaha bay sameeyeen oo Ilaahay bay u shariig yeeleen. Wax badanoo Ilaahay uu xalaaleeyena waa iska xarimeen. Markaasay waxay odhan jireen sidaasoo kale Ilaahay baa raalli nooga aho, haddaan Ilaahay aanu dooni lahayn waxa kan Ilaahay ka soko ma caabudneen, waxaana ma aanan xarimneen. Warku war hadda bilowday maaha war horay u jiray weeye oo gaalo hore ay ku jabtay. Kadaalika sidaasoo kale ayay facala yeeli jireen aladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey oo shirkiga iyo taxriimka ay samayn jireen, haddana hadalkaasoo kale bay odhan jireen. Allah wuxuu yidhi fahal cala arasuuli, rususha korkooda miyay ahaatay ila albalaaqu gaarsiin mooye, ma wax kale ayaa saaran, almubiinu oo cad. Rususha xilkoodu waa intaas, hidaayada Ilaahay baa haya, laakiin rususha xilka laga rabaa waxa weeye dadka inay xaqa gaarsiiyaan, si cad inay u gaarsiiyaan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen markay sidaa leeyihiin low shaa Allah maa acbadna min duunihi min shay, caqiide kama aha, taa xataa ma caqiidaysna. Gaaladuna haddii badanaaba qadarta Ilaahay maba rumaysnaba, laakiin jees jees iyo kibir bay ka tahay. Sida aad sheegaysaan hadday arrintu tahay oo qadari ay jidho, dee waxa Ilaahay baa noo qadaray, saasay ka rabaan baa layidhi. Culimada qaar baa sidaa ku fasiray. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqii bacahnaa waxaanu soo saarnay fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda waxaanu ka soo dirnay rasuulan, rasuul ayaanu ka soo dirnay. Adduunkan ummad walboo soo madhay rasuul bay lahayd, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir oo kale wey. Rasuulkana waxaanu la soo diraynay an icbudullaaha, wardadow Allah caabuda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya caabuda, wajtanibuu ka dheeraada addaaquuta, shaydaankana ka dheeraada. Ilain wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo shaydaan ayaa faray, isaga ayaana amarkaa laga qaatay. Sidaa daraaddeed ayaa adaaquut meeshan culimada in badan waxay ku fasireen shaydaankii. Asnaamta iyo wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudana waa la yidhahdaa daaquut. Cid walba oo raalli ka ah Ilaahay ka sokow in la caabudana daaquut waa la yidhaahdaa. Fa minhum waxaa ka mid ah ee ummadihii rususha loo soo diray oo sidaa lagu yidhi warhoy Ilaahay keliya caabuda ee shaydaankana ka dheeraada. Fa minhum waxaa ka mid ah ummadahaas man qeyb baa ka mid ah hada allaahu, Allah uu hanuuniyey oo hanuun Ilaahay uu u dooray. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah ummadahaas xaqad ay ku sugnaatay caleyhi korkiisa addalaalatu, baadinimadii ay ku sugnaatay oo Ilaahay xaggiisa ay uga waajibtay in la dhumiyo oo macnaha ay dhumaan. Macnaha ummadihii qaarna xaqii bay raaceen, qaarna xaqii waa diideen. Allah wuxuu yidhi fasiiruu, wardadow ku socda, fil ardi, arlada ku socda, si aada ugu cibro qaadataan. Oo fanduruu eega kayfa kaana siday ahaan jidhay caaqibatu lmukadibiina, kuwa xaqa beeniya oo rususha Ilaahay ka hor yimaada ciribteedu siday ahaan jidhay waad arkaysaane ku cibro qaata. Reer Thamuud iyo reer Caad iyo reer Luud iyo reer Shucayb iyo ummaday dhulalka ay deganaayeen caan weeye, waa la yaqaan. Ba dhulalkaa mara oo Kuwii gaalnimada idinka horreeyey waxay ku dameeyeen waray ku cibro qaata. Allah wuxuu yidhi: in taxris, haddaad dadaashid rasuulka Ilaahayow, calaa hudaahum, hanuunkooda inay hanuunaan haddaad aada ugu dadaashid, hanuunka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha, Allah, laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudil, qof Ilaahay uu dalaal u qoray iyo baadiyey Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Kuwa marka xaqa aan ogolayn, si kasta haddaad ugu dadaashid, Ilaahay baan hanuun u qorin oo Ilaahay agtiisa dalaal buu uga qoray. Marka waa samirsiin, faraha ka qaad wey. Si kastoo aad ugu dadaashid, kuwaas xaqa qaadan mayaane, arrinta Ilaahay u daa. Wamaa lahum, kuwaasna uma sugnaan, min naasiriina, cid u heelisa oo u gargaadha. Macnaha cadaab baa u waajibay, cadaabkaas cid ka dhicisa adduun iyo aakhiro oo u gargaadhana heli maayaanoo ma laha. Wa aqsamuu, waxay dhaarteen nimankii gaalo, billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda gaayaheedii bay ku dhaarteen, ay ama jaahidiina fii aymaanihim, dhaarahooda iyagoo aada iyo aada u adkaynaya. Macnaha dhaara dhaarto midda ugu adag bay ku dhaartay. Maxayna ku dhaaranayaan? Laa yabcahu allaahu, Ilaahay soo bixin mayo, soo saari mayo oo soo noolayn mayo, man ciddii yamuutu dhimanaysa. Macnaha cid dhimatay aakhiro Ilaahay soo noolayn mayo, saasay u dhaaranayaan. Waaqsimu, way dhaarteen, billaahi, Allah magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodii meeshii ugu dambaysay, ugu adkayd, qaayaheedii bay ku dhaarteen. Waxayna ku dhaaranayaan: laa yabcahu allaahu, Ilaahay soo bixin mayo, man ciddii yamuutu dhimanaysa. Macnaha dadka dhimanaya Ilaahay soo noolayn mayo oo iyagu ay ka mid yihiin, saasay ku dhaaranayaan. Allah wuxuu yidhi: balaa, inaan la soo noolaynan iska daayo, waa la soo noolaynayaa. Balaa ee nafyigaa ka horeeya, laa yabcahu llahu man yamuut, way anfido, meesha waa ka saarnay oo waxay sugtay macnaha in lasoo noolaynayo. Ila waa nafyulnafyi baa layidhaha, nafyiga ka horeeya lidkiis ayay sugtaa. Balaa, iska badaaya Allah inaanu soo noolaynayne, Ilaahay waa soo noolaynayaa ciddii dhimatay. Wacdan, arrintaasina ballanqaad weeye, caleyhi, Allah korkiisa ah oo Ilaahay uu isa saaray, ballanqaadkaasoo xaqan sugan. Ay wacada allaahu, Allah wuxuu ballanqaaday, wacdan ballanqaad, caleyhi korkiisa ah, xaqan wa xaqahu, waana sugay ballanqaadkaas, xaqan sugnaansho ayuu sugay. Oo wacdan iyo xaqan waa laba mastar oo maxaanku caamilkoodii meesha uu kugu qadaran yahay. Walaakina, hase yeeshee, akhara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga, macnaha rumayn mayaan wey. Ciddii dhimatay Ilaahay inuu soo noolaynayo aanay u fududahay, dadka badankoodu arrintaa ma oga, macnaha rumayn mayaan wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liyubayina lahum, waxaana dadkii loo soo nooleynaya oo qiyaamo loo keenaya, liyubayina, si uu ugu caddeeyo Allah, lahum dadkii, alladii kiisuu ugu caddeeyo, yakhtalifuuna, ay isku maandhaafayeen, fiihi dhexdiisa. Adduunka waa la is haystaa, shirki iyo towxiid ayaa la isku haystaa, xaq iyo baatil baa la isku haystaa, muminiin iyo gaalo waa is haystaa, maalintaasaa la kala saaraya. Liyubayina, waxaa dadka Ilaahay usoo bixinaya, usoo noolaynaya, liyubayina, si Allah ugu caddeeyo, lahum dadkii, alladii kii yakhtalifuuna fiih, ay isku khilaafayaan, iyo waliyaclama, inay ogaadaan qiyaame, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum iyagu kaanuu inay ahayn adduunyadii kaadibiina, kuwa beenaalayaalo been sheegaya markay ku dhaaranayeen laa yabcahu allaahu man yamuut. Maalintaasi waxay ogaanayaan inay been sheegayeenoo been ay ku dhaaranayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa awooddiisa, wax Ilaahay ku cuslay inaanay jirin, wax walbana ay u fudud yihiin ayaa tusaale Ilaahay ka bixinaya. Innamaa qowlunaa, hadalka yagu, lishay-in, shay aanu u nidhaahno, idaa aradnaahu, markaanu doonno, macnaha iijaadah, shayga inaanu abuurno ama aanu soo kordhinno ama adduunyadan aanu keenno, markaanu doonno waxaan u odhanaynaa oo amarka iyagu waxa weeye oo keliya, qowlka iyagu waxa weeye oo keliya, an naquula, inaanu u nidhaahno, lahu shaygaas kun ahow, fayakuun, markaasuu ahaanayo. Intaasaa ku filan. Takhdiid iyo nashad la dejiye iyo feker laga fekero iyo nidaam la diyaariyo iyo cid lala tashado iyo intaba Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rabaa adduunkan inuu keeno, ahow mar hadduu yidhaahdo wixii sidoodii uu ahaanaya, sidii Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Dadka lasoo noolaynaya ka mid ah, intaasaa ku filan. Inamaa qowlunaa, qowlka yaga, Lishayin shay aanu u nidhaahno, idaa aradnaahu markaanu doonno shaygii, iijaadah ayaa meeshaa kuugu jidha, an naquula inaan nidhaahno weeye oo keli ah, lahu shaygii inaan u nidhaahno kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Waaladiina kuwii haajaruu soo hijrooday, fillaahi Ilaahay dartii u soo hijrooday, oo Maka ka soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday. Culimmada qaarkood waatay yidhaahdeen aayaddan iyo aayaad kale waxay yidhaahdeen waa madani, maadaama hijrada ay ka warramayaan. Min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaa oo Maka lagu dulmiyey oo nimankii gaalada ahaa aada muslimiinta waatay u dhibeen u ciqaabeen, kuwaas soo hijrooday oo xagga Madiine u soo hijrooday, lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo dejinaynaa, fi dunyaa adduunyada, xasanatan wanaag baan dejinaynaa, ay mabaa'atan xasanatan ama tabawu'an dejin baanu dejinaynaa, xasanatan wanaagsan. Meeshaa wanaagsan culimada in badan waxay yidhaahdeen waa Madiina. Walaa ajru laakhirati, aakhiro abaalkeeda, abaalka macnaha aakhiro u jira dadka mu'miniinta ah ayaa akbaru ka weyn xasanada adduunka la siinayo. Aakhiro abaalka u jira ayaa ka weyn xasanada. Risiq waasica waa lagu fasiray, wax badan oo kaloo khayrana waa lagu fasiray. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen dadku yaclamuuna kuwo og, saasay Ilaahay dartii ugu hijroon lahaayeenoo ajarka aakhiro ayay shaqaysan lahaayeen. Aladiina kuwii weeye kuwaasi sabaruu sabray, dhibaatada gaalada ay ku hayso ayay ku sabreen, diintoodiibay u sabreen, macaasidiibay ka sabreen. Wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisana yatawakkaluun, kuwii tala saarsanaya weeye oo Ilaahay ku kalsoonaanaya subxaanahu wa tacaala. Haddii saburka waa maxaa keena? Waxaa sabra qof Ilaahay ku kalsoon subxaanahu wa tacaala, dhibaatada hadda haysa Ilaahay inuu ka saarayo. Laakiin qofaan Ilaahay ku kalsoonayn maba sabraya, markaasuu waalanayaayo, iscaaj iyo wareer uu ku dhacayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa ma aanaan soo dirin rasuulka Ilaahayow min qablika adiga horta sala allahu calayhi wasalam ilaa rijaalan rag mooye cid kale ma aanaan soo dirin, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim iyaga xaggooda. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka culimmada ay u daliishadeen dhammaan rusushii ambiyadii Ilaahay uu soo diray rag inay ahaayeen oo dumar aanay ku jirin. Ile culimmada qaar baa waxay qabaan Maryama iyo Aasiya oo xaaskii Fircoon ahayd iyo Nebiyullaahi Muuse hooyadiis iyo ambiye inay ahaayeen, laakiin sida raajixa ah ambiye ma ahayn, oo cidda Ilaahay uu u waxyoodo ama qalbigooda Ilaahay uu wax ku ilhaamiyo ama malag uu usoo diro, malagaas uu la hadlo, ee cid walba arrintaas ay ku dhacdo ka laasimi mayso inay yihiin rusul Ilaahay xaggiisa laga soo diray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fas'aluu bal waraysta reer Makow ahla dikri, ee dikriga kuwa u saaxiibka. Dikrigu waa waxyigii Ilaahay oo soo digi jiray, waa kutubihii Towraad iyo Injiil, kuwa ehelka u ah bal waraysta oo culimada ah oo macnaha ehlu kitaab ah, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan ogeyn iyagu Ilaahay rag inuu soo diri jiray. Arrinta haddaydan ogeyn culimmada ehlu kitaab waraysta, waana intooda caadiliinta ah oo runta sheegaysa, Cabdullaahi bnu Salaam iyo raggii sii weeye. Bilbayinaati ayaanu la soo dirnay, wa arsalnaa waxaanu la soo dirnay raggaas bilbayinaati, rusushaas xujooyin cadcad ayaanu la soo dirnay, wazuburi iyo kutub ayaanu la soo dirnay. Bilbayinaati wazuburi xaggee lagu tacallujinayaa? Culimmadu xoogaa bay ku kala duwan yihiin. Culimmada qaar baa yidhi istathnihii bay gelaysaa, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa rijaalan bilbayinaati wazuburi, halkaa geliyey ilaa rijaalan wa ilaa bilbayinaati wazuburi. Rag baa sidaa yidhi, wax kale nama soo diri jirin raggaas xujooyin calaa tusina Ilahay xaggiisa in laga soo diray iyo kutub mooye. Waa ka waana tafaasiir kalena culimada qaarkood waa geliyeen, qaarna sidaynu sheegnay wa arsalnaadaa hore keliyaba ku tacallujiyeen. Wa arsalnaa waxaanu la soo dirnay raggaas bilbayinaati xujooyin cadcad, wazuburi iyo kutubo ayaanu la soo dirnay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay rasuulka Ilaahayow ilayka adiga xaggaagana addikra, ee qur-aankii baanu soo dejinay. Addikra meeshan waa qur-aankii, sida dikriga dhowaaba uu ahaa kutubihii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa waanu soo dejinay ilayka adiga xaggaaga Addikra, Qur-aankii baanu soo dejinnay, aanu kuu soo dejinnay, litubayina, si aad ugu caddayso, linnaasi, dadka, maakii nusila loo soo dejiyey, ilayhim, iyaga xaggooda, Rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey, si aad ugu caddaysid axkaamtiisii, akhlaaqdiisii, towxiidkii, ee waxa laga warramayo oo dhan inaad dadkii aada u caddaysid, aad uga warrantid. Saasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Litubayina, si aad ugu caddaysid, linnaasi, dadka, maakii nusila loo soo dejiyey, ilayhim, xaggooda. Macnaha wax kastoo Qur-aanku uu ka warramayo si dadka aada u gaarsiisid. Iyo walacallahum, sidoo kale waxaa loo soo dejiyey, tacliilkiibaa weli socda, iyo walacallahum, bal dadku inay mudan yihiin, yatafakkaruun, inay caqligooda ku labarogaano waxyiga loo soo dejiyey, inay ka fekeraan oo marka ay fahmaan waxyiga xaqnimadiisa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa amina, ma aamin bay noqdeen, miyay ka aamin noqdeen, aladiina kuwii makaruu maleegay asayi'aati, xumaanyaalaha. Makaruu meeshan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bimacnaa facaluu oo kale weye. Aladiina kuwii facaluu sameeyey asayi'aati, xumaanyaalaha. Marka in wax loo soo qadaro uma baahna. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen asayi'aati waa sifo mawsuufkeedii meesha uu kugu qadaran yahay, oo macnuhu wuxuu noqonaya afa amina, miyay ka aamin noqdeen, aladiina kuwii makaruu maleegay almakaraati, dhagaryaalkii, asayi'aati ee xumaa kuwii maleegay, ma way aamin ka noqdeen an yaksifa allaahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim iyaga, al arda, arlada uu la gooyo. Afa amina, mafcuulkeedii amina, an yaksifa halkaasuu dhacay. Miyay aamin ka noqdeen kuwaas rusushii Ilaahay dhagarta u maleegaya? Makaruu asayi'aat, yay xumaanyaalahaas u maleegayaan? Waa rusushii intii raacday iyo xaqii iyo towxiidkii kula dagaalamaya, oo intaa gaalo nimanka la yidhaahdaa xaqa dhagartii ay kula dagaalami lahaayeen bay u maleegayaan, ama xoog ha ahaado ama xeelad ha ahaado. Miyay ka aamin noqdeen an yaksifa allaahu bihim alard, Ilaahay dhulka inuu la jaro sidii Qaaruun dhulka loola gooyey oo kale? Ow amase miyay ka aamin noqdeen ya'tiyahum, inuu u yimaado, alcadaaba, cadaabki inuu u yimaado, min xaysu meel laa yashcuruun, aanay dareensanayn, ee qiyaamada inay ka duldhacdo iyagoo haddii aan sugayn, aan dareensanayn, ama cadaab adduunyadaba inuu ku dhaco sida kii Badar ku dhacay oo kale nimankii mushrikiinta ah? Aw amase miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum, macnaha inuu u yimaado, an ya'tiyahum alcadaabu, cadaabkii, min xaysu meeluu uga yimaado, laa yashcuruuna, marka aanay ka filayn? Aw ya'khudahum, sidoo kale weli waxaa kula socota, afa amina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo macnaha afa amina aladiina makaruu, kuwii dhagarta maleegay oo xaqa dhagarta u maleegay, miyay aamin ka noqdeen? Aw ya'khudahu, ow an ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto subxaanahu wa tacaala, fii taqallubihim, safaradooda iyo gadgadoonkooda markay ku dhex sugan yihiin, marka ay safrayaan oo guryahooda deegaanadoodii ay ka fogaadaan, markaa Ilaahay inuu qabto, Ilaahay uu ciqaabo oo meesha Ilaahay uu ku halaajiyo, miyay aamin ka noqdeen? Famaa hum, kuwaasi ma ahabaa Ilaahay yidhi, meel kastoo ay joogaan, bimucjiziina, ay bimucjiziina Allaha, kuwa Ilaahay cajsi gelinaya oo ciqaabkiisa ka fikanaya, ama guryahoodii ha joogeen ama safar ha ku maqnaadeen, marna ma ah. Aw amase ma waxay aamin ka noqdeen ya'khudahum, an ya'khudahum, Ilaahay inuu ku qabto, calaa takhawufin, ay calaa tanaqusin, aayar aayar. Taqriiban culimada 80% ama ka badan takhawufin waxay ku fasireen meeshan tanaqusin, oo ah si aayar aayar ah in loo guraanguro. Dadkiibaa laga laynayaa, dhulkiibaa laga qabsanayaa, xoolihiibaa ka baaba'aya, ilaa naftooda loogu yimaado aakhirko iyagana halaaga uu ku dhaco. Si aayar aayar ah in loo guraanguro oo loo soo baabi'iyo. Calaa takhawufin culimmada qaar baa yidhi cabsigelintii, bimacnaa khaafo ka timid qaar baa ku fasiray, oo waxay yidhaahdeen dhinacyadooda markay arkaan haddii waxa ka dhacaya iyo gaalada laga adkaanayo iyo siday wax ku socdaan iyo ummadii hore oo la halaajiyay markay maqlaan, cabsiday ku sugnaanaya, iyagoo cabsidaa ku dul sugan ayaa la qabanaya. Taasna miyay aamin ka noqdeen? Fa ina rabbakum, Rabbigiin sidiisaba, la ra'uufun, Allah turitaan badan weeye, addoomaha u tura, raxiimun, oo naxariis badan.
Markii iyagoo ciqaab mutay oo sidaa u kibray oo Ilaahay adduunyada ku caasinaya, Ilaahay cadaabka ka dibdhigayo oo Ilaahay isaga dulqaadanayo. Allah ra'uufa weeyaho, dadkii u turitaan badan haddana u naxariis badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, dadkii gaalada ahaa ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn, ilaa maa kii xaggiisii khalaqa Allaahu Ilaahay uu abuuray oo min shayin shay ah, wax kastoo Ilaahay abuuray oo lahu dillun ayaa meeshaa kugu qadara. Ma waanay arkayn dadkii aanay ku cibro qaadanayn wax kastoo Ilaahay abuuray oo har leh? Awalam yarow, ma waanay arkayn dadkii, macnaha ma waanay ku cibro qaadanayn. Aragtidan waa tii qalbiga ah, qalbiga ma waanay wax ka ma waanay ka arkayn oo aanay ka fahmayn ilaa maa khalaqa Allah, wixii Ilaahay uu abuuray oo min shayin shay ah, shaygaasoo har leh, yatafaya-u isagoo shaygaas harkii, yatafaya-u isagoo iil-iilanayo, dilaaluhu hararkiisu ay iil-iilanayaan, canilyamiini dhinaca midig maray aadayaan, waashamaa'ili dhinaca bidixna oo bidixyaalkana mar ay aadayaan. Macnaha shay walbo har Ilaahay oo abuuray, sidaynu ognahay harku labada gelin hadba meel buu jiraa. Marka qoraxda ay soo baxda gelinka horena wuxuu jiraa galbeed sida la ogyahay, oo dilli ayaa badanaa Carabtu ay yidhaahdaan. Marka uu qoraxdu, marka ay qoraxdu cirka xagga u wareegto galbeed ee aadana, harkaasi wuxuu aadaa, maxaan ku idhahdaay, dhinaca bari ayuu aadaa. Markaasna fay ayay yidhahdaan harka markuu zuulo ka gadaa. Si kastaba ha ahaatee, dilliga meeshaan labadii harba waa loo jeeda. Harkaasi soo socodka uu socsoconayo, weliba harku bari iyo galbeed keliya ma aadee, mar koonfur buu aadaa, mar waqooyi buu aadaa. Oo hadda sidaynu ognahay diraac baa lagu jiraa, qoraxdu dhinaca koonfureed ayay u badan tahay. Har waxaa jira habeenka har la yidhaahdaho, masaajidka hadda dhinaciisa galbeedka ee waqooyiga har baa iska jooga, oo qofkii subaxdii fadhiista harkaas weligii ka baabi'i maayo, qoraxdaa ugu dhacaysa. Maxaa yeelay qoraxdii baa xagga jidha mar walba oo harkiibaa haya. Calaa axil harkaasi ee cibro weyn baa ku suganoo waa makhluuq Ilaahay abuuray, dhaqaaqa uu dhaqaaqayana waa sujuud Ilaahay u sujuudayo subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, mawaanay arkayna ku cibro qaadanayn dadkii, ilaa maa kii xaggiisa khalaqa Allahu, Allah uu abuuray oo min shayin waxuun ah, shaygaasoo har leh, mawaanay ku cibro qaadanayn, yatafaya-u inuu iil-iilanayo, inuu hadda dhinac aadayo, dilaaluhu hararkiisu ay dhinac aadayaan, canilyamiini marna dhinaca bidix midig ay aadayaan, waa labadii gelin, washamaa'ili marna dhinaca bidix ay aadayaan. Oo macnaha shaygii harka lahaa baa laga hadlayaayo, marna harku dhinaciisa midig buu aadaya, marna harkii dhinaciisa bidix buu aadaya. Sujadan xaalay yihiin kuwii u sujuudsan hararkaasi, lilaah iyagoo Ilaahay u sujuudsan, oo hararkaasi Ilaahay bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Walxaali hum hararkaasina daakhiruun, kuwa Ilaahay u dulaysan oo Allah isu duleynaya weye subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday, walilaahi Allah yasjudu waxaa u sujuuda maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wax kastoo cirarka ku sugan ama dhulka ku sugan oo min daabbatin tukubta ah. Daabba waa wax kastoo dhaqaaqa oo dhulka ogadiisa ku sugan oo noolo ah, Ilaahay bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala, bad iyo beriba. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina Ilaahay bay u sujuudayaan. Haddee makhluuqaadka jinniga iyo insiga mooye, makhluuqaadka kale oo dhan sidoodaba si tawcan ah ayay Ilaahay u caabudaan, laakiin cibaadada Ilaahay ay ku caabudayaan Ilaahay baa og, inagu fahmayno. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Wax kastoo Ilaahay abuuray cibaado Ilaahay bay hayaan, si ay Ilaahay u fahmaan oo ay ugu caabudaan, awoodda Ilaahay ku caabudaan ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Jinniga iyo insiga intooda haddee muslimiinta ah oo Ilaahay ateecay, iyaguna Ilaahay bay u sujuudayaan. Laakiin inta kale see Ilaahay ugu sujuudayaan? Waxay ugu sujuudayaan amarka Ilaahay bay ku socdaan, dawcan oo karan weeyaho. Suu doonaa Ilaahay u abuuraya, markuu doonaa Ilaahay caafimaad siinaya, markuu doonaa Ilaahay dilaya, kuu doonaa Ilaahay xoola siinaya, kuu doonaa Ilaahay qadinaya. Amarka Ilaahay bay ku socdaan subxaanahu wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii iyaguna Ilaahay bay u sujuudayaan, Ilaahay bay caabudayaan. Walxaali hum malaa'igtu laa yastakbiruun, Ilaahay cibaadadiisa iskama waaweynaysiiyaano, kama kibraano, kama madax taagaan.
Yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan malaa'igtu rabbahum rabbigood bay ka cabsanayaan, min fowqihim korkooda xaaluu ku sugan yahayo Ilaahay uu ka sarreeyo martaba ahaan iyo jiha ahaanbaba, isagoo Ilaahay ka sarreeya subxaanahu wa tacaala rabbigood bay ka cabsanayaan. Wayafcaluuna waxay samaynayaan malaa'igtu maa yu'maruun, wax kastoo Ilaahay xaggiisa laga farayna way sameeyaanoo Ilaahay amarkiisa marna ma diidaan. Allah wuxuu yidhi waqaala Allahu, Allah wuxuu yidhi eedadow laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba macbuud, ithnayni oo laba ah ha yeelanina, laba ilaah ha caabudinina. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa la ogyahay dee ilaahyo badan baa la caabuday, maxaa laba ilaah keliya aayaddan Ilaahay ugu gaar yeelay? Macnaha ugu fiicane waxa weeye marba haddii laba la sheegay oo Ilaahay cid kaloo lagu lamaanayo, hal ilaah kaloo Ilaahay lagu lamaanayo haddii la sheegay, wixii ka badanna badda ku dar weeye, kullii waa soo gelay. Wa qaala Allah, Allah wuxuu yidhi laa tattakhiduu dadoo ha yeelanina ilaahayni ilaahyo oo dhan oo Ilaahay qayrkiis ahoo Ilaahay lala caabudo, ithnayni oo laba ah, macnaha laba iyo wixii ka badanbaba ha caabudinina ee Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahayn ithnayni, Allaha cibaadada mudan wuu soo gelayaa markaas, hal ilaah baa weheliya markaas oo baadilaho Ilaahay ka soko ay gaaladu ay la caabudayaan, wax allaale wixii kaloo Ilaahay ka soko la caabudana kulli waa soo gelayaan, kaasi raacaya. Inamaa huwa Allah, inamaa huwa ilaah xaqiiqada ah oo dhabta ah oo cibaadada mudan, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keligiis ah weeye, cid kaloo cibaado la wadaagtaa ma jiro. Fa iyaaya, hadalka awal ee khabar buu ku socday, ee qeybah buu ku socday, hadda Ilaahay baaba toos mar kale u hadlaya. Allah wuxuu yidhi fa iyaaya aniga uun dadow farhabuunii, aniga uun iga cabsada, macnaha Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Horumarinta mafcuulka la hormariyey xasri bay faa'iideynaysa iyo ta'kiid. Fa iyaaya aniga oo keli ah, cid kale maya dadow, farhabuun ka cabsada. Walahu Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, dhulka arlada iyo maxaa samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah baa iska leh. Waa aayaadka kowniga ah oo tusinaya cibaadada keligiis Ilaahay inuu leeyahay. Walahu Allah wuxuu kaloo leeyahay addiinu daacadii buu leeyahay, waasiban xaal daacadaas ay tahay mid joogto ah, ay daa'iman. Adduunka cid madax noqota iyo cid amarkeeda la qaataa waqti bay leedahay, ama isagii baa xilkii ka degaya waa laga tegaya, ama waaba iska dhimanaya, laakiin Allah daacada la ateecayaa joogta weeyo, maxaa yeelay Allah weligii waa jira. Afa kayra Allah, Allah cidaan ahayn miyaa dadow tattaquun aada ka cabsanaysaan? Macnaha Ilaahay keliya ka cabsada oo cidaan Allah ahayn ha ka cabsanina. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.